Dadkayga waxba ka hakran mayno. Meel uu joogaba deegaankuna u ballaadhan yahay runtii. Cid allaale ciddii wax soo geysanaysa ee dawlad leh, ee shicib leh, ee madax dhaqameed leh, ee ganacsato leh, ee qurba joog leh, ee maanta baahiyaha wax ka qaban karaysa ee biyo uga horreeyana waa soo dhawanayna. Maanta tii laisku daawan jiray maha, maanta waa tii laisku gurman jiray ee dadku gacmaha isu qabsan jiray. Ballan qaadaya wixii meesha ka qabyo ah ee uu ku dhammaystirmi doono haddaan wasaaradda ka weyno, anaa dhammaystiraya haddii ala dhashaa. Waxaan u soconnay saddex qodob. Kow, bal horta inaanay ogaanno duruufta iyo waayaha ku sugan tihiin. Waxaan filayaa waa sannadkii afraad ee sidan oo kale oo xidhiidh ah oo intii aan xilka hayay ah ee aan u soo baxno deegaamadan na laga doortay, amba Salaxley ha ahaato ama Daror ha ahaato iyo Sawanaag intaba, marka laga yimaado magaalada Hargeysa. Waxaan u soo baxaynaa wax kale maaha, bal inaanu dad duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladdaad kolba iyo waayihiinnu wuxuu yahay aanu ka war hayno. Waana waajib iyo xilna saaran. Qofkuna xilka wuxuu qaadaa inuu maaha ku tashtaxaashee, laakiin waa inuu mas-uuliyadda uu qaaday kolba wixii ka suurtagal ah ee uu fulin karay dadkii iyo deegaankiisaba wax uga qabto wey. Maanta waan arkaynaa roobkii baa naga raagay. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay roob deg degana siiyo, inuu Ilaahay abaarta naga soo dejiyo, inuu Ilaahay raxmaadkiisa isaga ayuun baa ina dhergin kara ee Ilaahay inoo furo subxana wa tacaala. Abaartani 2022-kii waa idinka ogaa, abaar daran bayna soo martay, gaadhi gaadhsaar bayna soo maray. Ilaahay fadligii labadii sane ka dambeeyey mayna arag abaartan oo kalaa. Maantana insha Allaahu waynu ka bixi doonnaa, Ilaahay baa naga soo gaari doonaa. Haddaba waxaan u soconnaa ba deegaamada wixii biyo haystana ee iminka ay gabaabs yihiinna inaanu qorshaha dambe ku darsanno, kuwii iminka biyaha u baahanna ee iminka dee baahiyo ay taagan yihiinna inaan biyo gaadhsiino haddii la dhashaa. Marka dariiqaanu maraynaa, Kaamtuug baan xadka ka raacaynaa ilaa iyo Higlidan tegna haddii la dhashaa. Markaasaa warbixinta ku hayno, idinkuna hadda nooga warbixiseen. Dhimbaryaala waa gabaabsi, biyihiis aad bay gabaabsi yihiin, meelaha waxay ku jiraan baraagaha, laakiin waa gabaabsi. Laakiin wixii hadda hawtiid ka xigaa biyo ma haystaan, waa biyo la'aan. Kuwaan maanta biyaha u sidnaan horta waa kuwa kaamabkaad ka sarreeya ee xadka intaad ku teedsan iyo intaad ka sokaysa ee ii Higlada ugu shishaysa oo meelaha ugu baahiyaha badan yihiin iyo Libaax Qowdhame iyo Ina Guuxa iyo Kaamtuug iyo meelahaas Balcasa iyo meelahaasaan biyo u wadnaa oon doonayna inaan biyo ka gaadhsiino iyo Aadan Abag marka laisku daro. Marka idinkana waa idiin soo ducaynayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo biyaha degdega ayna siiyo. Haddii insha Allahu safarkan safar ku xiga hadduu roobka noo di'i waayena, waxay idiin ballan qaadan iyagina halka inaan biyo dhaan ka bilowno haddii ala shaa Ilahay idinka, Ilahay idinka insha Allah. Laakiin waxaan ka baryay Ilaahay inuu Ilaahay roob ina saas roob degdegna siiyo. Marka anaguna waan dadaali doonnaa, kolba wixii tamartaa waa ordi doonnaa. Dadkayga waxba ka hakran mayno. Meel uu joogaba deegaankuna u ballaadhan yahay runtii. Cid allaale ciddii wax soo geysanaysa ee dawlad leh, ee shicib leh, ee madax dhaqameed leh, ee ganacsato leh, ee qurba joog leh, ee maanta baahiyaha wax ka qaban karaysa ee biyo uga horreeyana waa soo dhawanayna. Meeluu doonaba ha joogo. Dawladdana waxaan leenahay dadka ka warhaya oo deegaanka ka warhaya oo weli mas-uuliyiinta deegaanka ku jira dadka ka warhayaan oo baahiyahooda wax ka qabtaan, oo cid kastoo maanta wax qabanaysa waa soo dhawaynaynaa. Maanta tii laisku daawan jiray maha, maanta waa tii laisku gurman jiray ee dadku gacmaha isu qabsan jiray. Marka nin kasta oo haldooraba iyo gabar kasta oo haldooraba dadkiina wax soo tarabaan iyagana aan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay baahiya inaga soo Inoo soo dejiyo. Dhimbariyaalo balligii waa sii maraynaa. Wixii ka qabyo ah balligaa, wixii ka qabyo ah, wasaaradda iyo injineerada isku noqonayna haddaa la idhaahdo, wayn soo dhammaystiraynaa. Roobkaa soo socda Ilaahay unoo shubi doonaaye, balligaa waxaan baranaynaa in Ilaahay inoo buuxiyo oo bali ballaaran uu noo noqdo, aynu baahiyeen lagaga baahi baaho. Balliyada iminka Qoordbuloole iyo Laanqeyrta Qooldhuxoolaba hadda waa lagu nastay, oo iminka biyaha halka laga qaadaya waa labada balli oo dadkii deegaankii u dhaaminaya. Marka kanna insha Allah intan hoose oo dhan ay waraabin doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii ka qabiya ahna wasaaraddan kala xisaabtami doonaa. Haddii ay fulin weydana, waxaan ballan qaadaya wixii meesha ka qabyo ah ee uu ku dhammaystirmi doono, haddaan wasaaradda ka weyno, anaa dhammaystiraya haddii la insha Allah, haddii Ilahay nafta noo insha Allah. Waana mahadsantihiin, waa noo soo duceeya, idinka idiin soo duceeyna Ilaahay.